Somaliland ha noolaato, Rajo ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsan tihiin dhammaan dhallinyarada ka kooban ururada bulshada kuna midoobay dalladda Hiil Bulsho. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo aan ku jeclay aan ku soo dhoweeya, anigoo ku hadlaya afka urur siyaasadeedka Rajo, inaan ku soo dhoweeyo urur aa leedihiin oo aa madax ka noqonaysaan insha Allahu tacaala, oo aan cidhiidhi ka lahayn, oo aan qabyaalad iyo kala qoqoboolayn, oo qof waliba kartidiisa intuu geliyo uu markaa wax ku goosanayo. Marka waxaan leeyahay caawa oo habeen barakaysana soo dhowaada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin soo dhowaynayaa, aan idinku soo dhowaynayaa Rajada, ururka isbeddelka, ururka horumarka, ururka Rajada Berri baan idinku soo dhowaynayaa. Soo dhowaada waan idin leeyahay. Haddaan iyar iyar haddaan soo ururiyo, ururka Rajo waxa weeye urur ka kooban, sidii madaxdii iga horraysa ay sheegtay, u taagan aqoon-yahanada Somaliland ka kooban oo kala duduwan oo aan kala qabiil ahayn ee ay midaysay aqoon iyo khibrad iyo Somaliland jacayl u mideeyey. Waa urur u taagan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland maanta waxay maraysaa dhowr iyo 30 sannadood. Waxaynu arkaynaa dhowr iyo 30 sannadood kiwiidka ina haystay ee maalin walba ama wasiir lahaa ama guddoomiye ahaa maanta inay hor taagan yihiin. Adiga oo maanta dhowr iyo 30 jir oo qof dhallinyaro ah, in jaaniskaagii weli aanu bannaanaan bay wada arkaynaa. Rajo waxay u asaasan tahay inay jaanis siiso dhallinyarada aqoon-yahanada ku dhashay Somaliland dhowr iyo 30-kaa sannadood wax ku bartay, ku tarmay, jaamacadaha ka soo baxay, ka shaqaystay, inay markaa isbeddelka ay doonayaan ay ka sameeyaan ayay markaa Rajo u asaasan tahay. Waxaan runtii aan aad iyo aad u jecelahay maanta Somaliland dhalinyaro waxay nooga baahan tahay gurmad bay nooga baahan tahay. Somaliland maanta dhowr iyo 30 sano dabada in loo boqo waxa keenay waa siyaasigeeda weeyaan. Maanta waxay u baahan tahay Somaliland in la badbaadiyo. Badbaadada Somalilandna waxay ku jirtaa fartaada iyo gacanta, cid kale ma hayso. Inaynu maanta tashanaynu u baahan nahay, inaynu dhisanno siyaasadda 10-ka sano ee soo socda ciddiina hoggaamin lahayd, inaynu go'aan ka gaadhnaa shay ciyaar ciyaara maaha. Ma aha inaynu eegno in qabyaalada wax ku eegno maaha. Waxaynu u baahanay dhallinyaray maanta inaynu il aqoonad wax ku eegno. Somaliland maanta isbeddel bay u baahan tahay. Somaliland haddii la xoreeyey dhowr iyo 30 sano oo qarannimadeedii dib rag ugu dagaalameen oo ay u dhinteen oo ay duurka u galeen, maanta qarannimada inay sii socotaa waxay u baahan tahay rag iyo dhallinyaro iyo haween u diyaara oo ay ka go'an tahay inay isbeddel dhaba sameeyaan. Walaalayaal, waan wada aragnaa xildhibaanadii qoladii qabiilka lagu keenay halka ay xaalkoodu taagan yahay. Waynu aragnaa xisbiyadii qabiilkii qodaa lagu dhigay maanta halkay qaranka ay geeyeen. Waxaanu u baahannahay inaynu isbeddel samayno. Isbeddelkaynu samaynaynaana waa midaynu kula xisaabtamayno siyaasiyiinta cusub weeyaan. Rajo waxay u taagan tahay isbeddel bay u taagan tahay. Rajo waxay u taagan tahay badbaado qaran bay u taagan tahay. Waa rajo ma ka wada midho dhalnaa, xisbi ma beddelnaa? Rajo xisbi ma ka dhigannaa? Rajo xisbi ma ka dhigannaa? Rajo inaan la soo baxnaa mustaqbalkeenna ku jira. Aad iyo aad baanu mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhowaynayaa. Somaliland guul iyo gobonnimo, Somaliland guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.